Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Halkan waa Biji Media oo idin leh kusoo dhawaada qaabkii iyo nidaamkii ay u dhacday xafladdii xil wareejinta loogu wareejinayay lacagtii ay ballan qaaday Xaliimo British oo kasoo jeeda haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo markaasi isla daqiiqadiiba ka jawaabtay hadal kasoo yeedhay wasiirka kasoo jeeda ama xildhibaanka dalka Soomaaliya oo iyadana la yidhahdo Khadiija, taasoo markaas 6 bilood gudahood ku ururinaysay arrimo kala duwan oo ay ku ballan qaaday hore. Inagoo halkan kusoo bandhigi doona bal ballanqaadkeeda iyo farxadda iyo reereyntii ay kala qayb qaadatay markii uu markaasi Barkhad ku guuleystay, iyadoo xaflad u samaysay muddo markaa imika laga joogay 6 bilood ka hor. Haddaynu soo qaadano haddaba laba hadal oo ay qabatay, mid ka mid a kii ugu dambeeyey ayaanu halkan kusoo bandhigi doonaa, laakiin waxaynu soo bandhigaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal ku jira weli halgankiisii oo aanay dhammaanin nidaamkiisii halgan. Halkan waxaynu kusoo bandhigi doonaa arrimo kala duwan oo aynu kaga hadlayno hawsha ay qabatay Xalima British, oo aynu noqon doono in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ina aynu ku buurino in uu ku maamuuso oo uu dhowaan guddoonsiiyo mujaahidadaasi mar laba daqiiqa gudoodka ka jawaabtay arrintaasi kasoo yeedhay xubnihii kasoo jeeday dalkaasi ee markaasi ugu cagajugleeyay adduun yar oo gaaban oo ay ilbiriqsi gudaheed ku bixisay, iyada oo aan ka tirsanayn xubnaha kala duwan ee qaranka ama laamaha kala duwan ee uu qaranku ka dhisan yahay, laakiin si shakhsiya oo muwaadinimaha oo wadannimoa oo dareen yani shakhsiyadeed oo shucuurteedu aada u sarreyso ay kaga jawaabtay Xalima British arrinkaasi isla xalayba, iyada oo markaasi aada weliba yani waktiga yani inuu soo degdego xalay tole hadalkeedii kusoo ballan qaaday, salaadii maantana hawshii qabatay, iyadoo weliba qeyb tii ugu muhiimsanaydna uu ka geystay xildhibaan Barkhad oo markaasi halkuu baabuurka ka xaysan lahaa isaguna ku bedelay inuu markaasi soo gudbiyo oo yidhaahdo wax beritoole bulshada iyo magaca iyo waxqabadkaba wax ka tara ayaan gudbinayaa, deedna uu ugu baaqay in MCH loo dhigo, iyana ay ku raacday. Waxaynu dhegeysan doonaa hadalkii Khadiija kasoo yeedhay xilliga iyo.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dalkaasi Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa magaalada Muqdisho munaasabad taageeraha ugu qabatay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ku guulaystay codadkii ugu badnaa ee golayaasha wakiilada dalka. Waxaana munaasabada lagu soo bandhigay suugaan lagu taageerayo guusha uu ka gaadhay xildhibaan Barkhad doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Munaasabadaas oo ay ka hadleen dad aad u kala duwan ayaa waxay si miisaan looga hadleen doorashadii Somaliland ka dhacday, iyagoo tusaale fiican u soo qaatay doorashadaasi iyo dimuqraadiyadda guunka ah ee kaana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhiigga biyo miya? Dhiigga sidiisaba biyo miya? Galgalashaan caawa diyaaruna. Baabuurkaad baayacdeed gadana inaan bedelkiisa keeno ayaan ballankuugu qaada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Caawa waxaan u gala joognaa inaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ugu dabaaldegno guusha Somaliland ee Barkhad Jaamac Batuun, looyarkeena. Hubaashii munaasabadana maalmahan lagu taamayey inaan la wadaagno dareenka dadka uu ka soo jeedo Barkhad Jaamac Batuun, bahdiisa, gaar ahaan beelaha Ruutis. Haddaad maqli jirteen Soomaaliya iyo Somaliland, Barkhad wuxuu ka soo jeedaa Somaliland markii la joogo beelaha Gabooye. Marka Soomaaliya la joogo, Barkhad wuxuu ka soo jeedaa beelaha Ruutis. Bisoonya haddaad u tahay reerka barashadiisay tiri eedadey hadda ka hor. Ruutis haddaad u baahan tahay barashadiisa, bahda uu ka soo jeedo looyarkeenna.
Haddaba halkan waxaynu ku soo bandhigi doonaa xalay tolo markii ay ka hadashay arrin la yaab leh ku noqotay bulshada guud ahaan Geyiga Soomaalida qaybaheeda kala duwan degan, taasoo ay markaasi Khadiija kusoo bandhigtay in lacagtii ay 6da bilood ururinaysay oo ka kooban markaa iyadoon dhamaystirin 15,000 oo markaasi ay ku haysay barkimadeeda hoosteeda ama ay aqalka ku haysay muddada 6da biloodana, ay qaybo kala duwan oo bulshada ah markaasi la wadaagtay in ay kala qayb qaataan hawshaasi ay hore u ballan qaaday. Ayaa dadku waxay xasuusanayaan shalay iyo maanta intay u dhexaysay 3 bilood baa laga jooga hadalkeeda hore ee xafladda ballaaran ugu qabatay ee ay reer Hindiga ka muuqatay, kana waxaa kasoo wareegay xalay iyo caawa. Haddaba bini aadamku waxaa la yidhi allow yaa ku dooxo haddana aan ku dulino waxaad damacsantay kale dibadda ula soo baxaan. Haddii ay markaasi ku maamuusaysay ama ay mar walba martiqaadkeedu ahaa ama farxadda iyo reereynteedu ahayd inay ku weynayso xildhibaanka kasoo baxay Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaa ka dambeeyey inay ka muuqatay wixii iyada ka guuxayay ama ku jiray ee ahaa asalkeedii iyo originaal ahaan iyo aragtidii ay qabtay oo ay kaga warrami doonto halkan Xalima British qaybaha dambe waxyaabihii ay aaminsanayd. Laakiin waxaynu leenahay shalay iyo maanta maxaa u dhexeeyey? Ballanqaadkuse miyaanu ahayn cahdigu inuu yahay qofku marka uu ballan fuliyo, maadaama erey iyo maalin iyo saacad dadku ay socdaan oo isbeddelkeena ay ka iman karaan, inaanu laakiin beenayn ballankii iyo axdigii uu qaaday? Laakiin maxay tiri Khadiiji? Halkan ayaynu ka dhagaysan doonaaye kusoo dhawaada.
Waxaa ka sii dadaal badnaa inta duco habeen iyo maalin kuula joogta oo ay ka mid yihiin dadkaas, oo ay ka mid yihiin dadka ay ka soo jeedaan. Barqadow, adigii dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, hore waxaan u ballan qaaday baabuur, baabuurkaasoo dareenkayga bedelay markii aad gaarigaaga u gaday dadkii codka ku siiyey ee dhibaatooyinka gaarka ah kuwa maray, sida kuwa baahiyaha gaarka ah qabay iyo kuwii kugu umulay codbixintaada. Aniga ballanqaadka aan ballanqaaday akaan Qadiijo leedahay lacag ku jirta ma ahayn ee waxaan ballanqaadayay dadka aan saaxiib badanna. Waa nasiib daro, dadkaas dadka heybtooda ah dad ka mid ah ayaa contributionka gaarigaaga wax ka bixiyay. Sidaad ii sheegtayna 9,500 ayaad gaarigaaga ku gatay. Waxaan aan damacsanaana waa inaan $20,000 kuu soo diro. Maanta waxaan halkan ku hayaa 15,000 ka mid ah lacagihii aan soo aruuriyey oo muddo iyo.
Bal haddaba iminkana aynu eegno Xaliimo Qaran ama Xaliimo British oo aynu hore usoo sheegnay in madaxweynuhu uu ku maamuso yacni shahaadada ugu sarreysa ee muwaadinimo ama qadiyadda ugu sarreysa ee qof lagu maamuso maanta, maadaama aynu nidhi weli halgankii muu dhammaan. Halkan waxaynu ku soo bandhigaynaa daqiiqadihii xalay tole ay ballan qaaday iyo intii uu waagu beryayay intii u dhexaysay iyo intii ay Khadiiji xildhibaankaasi ay 6da bilood soo uruurinaysay. Halkan jawaabta cad ee ay ka bixiso iyada oo Barkhad ku wareejisay jeeg lacag ah oo dhan 20,000 oo markaasi kii ay xalay ballan qaaday, isna uu xalay tole arrimahaasi isna kusii taliyey inuu qayb wax kaga qabto xaafadda uu ka soo jeedo ama uu ku dhashay ee xaafaddaasi Daami, iyagoo markaasi ay isla qaateen labada xubnoodba iyo odayaashii iyo xubnihii kale ee xaafadda ay kasoo qayb galadyihiin, salaadiyiin iyo waxgarad iyo xubnaha kala duwan ee ka mid ah magaalada Hargeysa ama caasimadda dalka ku nool. Bal aynu dhegeysana hadaladoodii iyagana halkan wixii kasoo baxay iyo faraqa u dhexeeya hatidaada 6da bilood inta lagu ururinayay inay tahay qarannimada Somaliland ilaalinteedu wax 20,000 iyo 30,000 ka weyn ayay ku muujisay halkan Xaliimo British, Xaliimo Qaran, arrinteedii oo markaasi ay kusoo bandhigtay. Dhammaantiin waxaan leeyahay halkan bahda Biji Media waxay idinla wadaagtay arrimahan in ay ilaalisaan muwaadinimada iyo midnimada qarannimadeena, meel aynu uga soo warjeedno dib u dhiska, ilaalinta, la socodka iyo ogaanshaha inaan weli halganka dhammaan oo mar walba hareeraha Ay naga taagan yihiin cadowgii, taasoo la doonayo in loo midoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Xalay aad ogeydeen ee baraha bulshada waad ogeydeen oo wixii ka socday waad ogeydeen. Marka markii aan ku war helay anigu Khadiijo hadalkeedii, waxaan ahaa, waxaan u malaynayaa malaha daqiiqado iyadoo lagu soo tuuray iyaan daawaday oo 2-3 daqiiqo waan u day soo gala automatically. Oo kulley anigu baryahan dambe muddo dhowr sannadoodaba arrimaha qadiyadda Somaliland ayaan madaragtay aada ugu foojiganahay, hadday Twitter tahay, hadday Facebook tahay, hadday, maxaan ku dhahda, ayay YouTube tahay. Wax alla waxa soo dhaco oo dhan waxa weeyaan alert baan haystaa, way soo galaan. Marka dee waxa weeyaan dagaalku maaha uun kii rasaasta la ridi jiray. Imika waa halkii xildhibaan indhe indhe Star War baa laynagula jiraa. Star Warkuna waxa weeyaan dee inaad askarigaa dhufayska ku jira markuu weerarku soo dhaco gantaalka ka jawaabaya aad noqoto. Marka xalay toolatii baa dhacday. Runtii markaan arkay hadalkeedii, dee waanan la socdaay oo dadkani iyo sida u fikiraan, waxaan aaminay inaanay wax iyada keligeed ka yimiday ahayn ee ay tahay wax iyadana lasoo dhex marinayo. Sidan u turjuntayna ay tahay uun, maxaan ku dhahday, inay malaha dee xagga tolnimo iyo aad ku yara beerlaxawsatid Barkhada islahayd wixii hore ay waday oo dee u arkaysa malaha nin dhalinyaro dee aan mowqafkiisu, maad aragtay, ay bedeli karta malaha oo dee hadhowtana ay xadka ka tallaabin karto. Marka runtii waxa weeyaan weeraradu inkastoo aad u badan yihiin baryahani, hadalkii xildhibaanku maalintii dhaweyd uu markii uu hadlay ee uu yidhi waxay la noqotay maan de kulleyba, maxaan ku dhahay, dhulgariir bay ku riday Muqdisho iyo inta, maxaan ku dagaalka inagu haysa. Marka anigu Qadiijo waxaan u arkayaa un qof lasoo dhex mariyay message, waayo dee siduu u muuqday sawirku waxay ahayd lacag qaraadiisahoo la tiriyo ilan barkimada lama hoos gashada. Ma aqaan dee Muqdisho in barkimada la hoos gashado lacagta. Inagu application yaroo hal click un baynu wax iskugu dirnaa. Marka anyway, anigu xalayto waxa weeyaan Barkhad wuxuu ahaa isagana halkii ay noogu soo dhufayska soo gashay, laakiin anigu waxaan u arkayay Khadiija oo laga dambeeyo oo Somaliland la tooganayo, aniguna askari Somaliland ilaalinaya oo ka jawaabayay weerarkii gantaalkii soo dhacay, lidkii diyaaradaha u dhigay oo madaragta ka jawaabay ayaan aniguna isku arkayay. Runtii maan waxaan haleeli waayay xataa inamadana saxaabteeda ee dhalinyarta muddada hore saxaafadda qaar badanna isku xidhannahay. Waxaan sugi kari waayay intan u yeedhayo oo waxay igu kaliftay sideedii uun inaan, maxaan ku radaa, salaadii ka baxay oo shalmadeedana huban inaan telefonkaygii yaraa qaato oon fideoga yar si weliba waxaan jeclaa Barkhad inta aanay dhegihiisa ku dhicin kilibka Khadiijaad intuu una maqal inuu kayga hor maqlo ayaan doonayay, waayo iyadu wax weyn baad samaynaysaaba $15,000 oo la tiri waxay tahay $15,000 waa nothing. Waxa weeyaan, maxaan kuwa Somaliland intaa way ka weyn tahay. Markaa dee wataasi sidaasaan maantana ballanqaadkaygii inaan fuliyo, Barkhadna gaadhigii aan ugu wareejiyo. Intaa wixii ka dambaysana dee waanan waxoogaa wada hadalay aniga iyo xildhibaanku.
Walaashay Xaliimo si sharaf laan ugu mahadnaqayaa, bahda saxaafadda iyo dadka deegaankana waan u mahadnaqayaa, odayaasha salaadiinta iyo culimada iyo aqoon-yahanka deegaankana waan u mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa runtii inay igu maamuustay dhaqaale ay gaadhi iigu deeqdo, dareen wanaagsan in lala timid, inaan ka guddoomay oo hadiyadda ayay keentay aan ka guddoomay. Hadal badan ma doonaya inaan idhahdo. Waxaan doonayaa kow lacagtaa $20,000 ee gaadhigaa ugu tala gashay ay walaashaygu ay guddoonsiisay waan ka guddoomayaa. 20,000-kaa dollar waxaan doonayaa anigu inaan gaadhi ku wato ma doonayo, laakiin wax iyadana wanaag u ah deegaanka, wanaag u ah dalka, wanaag u ah Ilaah inaanu ka rajaynayno inay sadaqatuljaariya u noqoto oo baahi deegaanka taalla baanu doonayna inaanu samayno. MCH bay xaafadan aan ku dhashay, aan dhex deganahay, aan xildhibaanka ka ahi u baahan tahay. 20-kaa kun MCH ma dhisayaan dhulka iyo dhismuhuba. Shakhsiyanka xildhibaan ahaan aniguna waxaan ballan qaadayaa $10,000 inaan ku daro. 30-kaa kun ee dollar waxaan doonayaa inaan markaa ku wareejiyo oo deg dega uga howlgalaan oo aan faro odayaasha deegaanka, boqorka iyo suldaanka, deg degna xanaanada xaafadda iyo dhallaanka iyo ubadka loo dhiso. Kollayba intaasunbuu guddoonka iyo kala guddoonku ay taagan tahay.
Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqayaa. Waxaan isleeyahay malaha war kalaa la rabaa, laakiin intaa malaha inaan ku joojiyay ku habboonta.